Deegaanka Carraweyn ee gobolka Cayn waxaa ka soconaya mashruuc aad u ballaaran oo isugu jira macad islaami ah, macad lagu baranayo farsamada gacanta, waana mashruuca ugu weynaa ee laga hirgeliyo deegaanka Carraweyn oo ka tirsan degmada tan Buuhoodle. Mashruucan oo bishii hore deegaanka laga dhagax dhigay ayaa hadda dhismihiisu meel wacan maraya. Waxaana ugu horaanka ka hadlay Dr. Axmed Jaamac Ismaaciil Mir oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Nugaal, waxaana uu baaq u diray guud ahaan dadka islaamka meel kastoo ay joogaan inay kasoo qayb galaan sidii mashruucan loo dhammaystiri lahaa oo aada u weyn. Waana kan shiikho isagoo sharaxaya.
Sala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala alihi ajmaciin. Halkani waa Caraweyn, waa degaan ka tirsan Buuhoodle oo bilaadii ka jira 45 kilomitr dhanka waqooyiga. Waa magaalo laakiin xarumo tacliimood oo qiimo badan ay ka hirgaleen. Macadka maanta aynu joogno waxaa leeyahay Macad Shariica wasinaaca, macadka farsamada gacanta iyo shareecada islaamka, sida hadda ka muuqata looxadda. Dhismihii qaybtii koowaad, fiiska koowaadna hadda ay socoto. Saddex kalaasoo kuwa aragtaanaba yaa bilow ah oo labadii maraya. Saddex kalaas oo kale oo sayskooda aan tusi doonana waa diyaar. Laba xafiis iyo hool maktabad iyo loo adeegsan karo wixii sharci iyo wixii la mid ah. Intaasi waa fayska koowaad oo qaybta shareecada. Waxaanu haysanaa dhul fara badan oo taqriiban 141 mitir oo beer ah iyo 125 mitir oo ballac ah. Waxaa noo qorshaysan qaybtii technical institute-ka ama maxadkii farsamada inaanu ka dhisno oo qaybaha shisha ah. Waxaa qorshaysan halkani waa MCH iyo halkani waa MCH. Garabkiisa waxaanu ka maagannahay isbitaal clinic oo degmadana anfaca, xaruntanna deris la ah inaan insha allahu tacaala samayno. Waxaa noo qorshaysan qaybaha dambe ee dhulka degaankii ardada inaanu ka diyaarinno hoygoodii iyo goobtii ku cuntayn lahaayeen. Waxaa noo qorshaysan berked iyo beer yar oo xagga dambe ah oo ardada boardingka insha allahu tacaala ay ka faa'iidaystaan. Waxaan rajeynaa insha allahu tacaala aqoontii shareecada asaasiga ahayd oo dhan in lagu qabto, lagu barto, si qofka soo baxaya u noqdo qof diintiisa ka dhisan. Sidaas si leeg farsamadii gacanta oo qofku xirfad uu ku shaqaysto, dadkiisa iyo deegaankiisa ku anfaco uu ku baran lahaayena inaanu u diyaarinno. Waxaan rajaynaynaa qof diintiisa iyo dunidiisaba wax tari kara, ama haddii beedmahayo labadaba danahoodii u qumi kara inuu ka soo baxo maxadkan haddii Ilaahay idmo. Waa aragtaan, waa bilow. 2-3 wiil ka hor bay ahayd markii dhagaxa halkan aan dhigayey iyadoo bannaan. Ilaahay fadligii iyo dadka deegaankan iyo deegaamada dhadhow oo ka qayb qaatay baa intaas nagu qabsantay. Bulkeeti baa u diyaarsan sida idiin muuqata fara badan oo insha allahu tacaala aan isleena midka saddexaad saddexda fasal waa wareejinayaa. Maanta bishu waa 4-tii August 2017-ka. Waxaan ku wadnaa insha allahu tacaala dugsiyeedka cusub Sebtembar inaan la jaan macadkani uu insha allahu tacaala hawl galo. Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta meelay joogaanba inay nagu caawiyaan, naga soo taageeraan macadkan dhamaystirkiisa aanu isleenahay oo sadaqa jaariya oo qofkii wax ku barta insha allahu tacaala iyo ciddii ka faa'iidaysatay ajirka laga helayo dadkii dhismaha ka qayb qaatay, cid kasta insha allahu tacaala qaybteedii ka helaysaa. Waxaan rajeynaya insha allahu tacaala inuu noo hirgalo. Ilahay waxaan noo fududeeyo, Allah idin barakeeyo. Jazaakum allahu khayran.
Wararka telefishinka caalamiga Ismail News, deegaanka Carraweyn.